Waa idin salaam Soomaaliya, meel kasta iga daawanaysaan. Waxaa maanta idiin wadaa meeraha Maarso. Videogan video ka horeeyey meeraha Maarsa ugu soo hadla, laakiin wuxuu ahay codka oo xagga dambe background soundka ah saaid u dheeraayay. Dadka badanaa comment iisoo wada qoreen oo dhahayaan codka saaid u dheer, si fiican lagu maqlo ustaad, si fiican lagu maqlo. Mar labaad ayaa idiin soo sameeyey, waana arkaysiin. Waxaa waaye Maarso, dhulkaas arkaysiin waa Maarso bahalka ku duldegaayo. Maarsana markii dhulkeena laga soo diraayo bahalka rocketka loo soo diraayo, wuxuu dhulkeenu kusoo socdaa 7 bilood. Saa hore idinkugu sheegay, 7 bilood ay soo qaadataa bahalka intuu soo gaaro. Dad badan ay dhahay Maarsa lama gaarin. Maarso waa la gaarin. Maraykanka iska dhaafay, maxaa lahaye, Dubai, Imaaraadka ayaa dayaxgacmeed u diray, weliba gabadhaha hogaaminaysay ee barnaamijkaas. Caalamku waa horumaray. Adiga taa qabiil iyo qabiil yaroo caalamka oo lagugu xiray, gacanta lagugu xiray, weli ku mashquulsan tahay. Marka waxaa idiin sheegaa, walaala, iska dhaafa. Horumarka aad aad u muhiimsan tahay, aqoonta aad aad u muhiimsan tahay. Baalka alkiisa waxaa lagu magacaabaa Perseverance rover ay dhahaan. Waa magac dheer, inaad si fiican u dhihina laga yaabaa, laakiin rover ama waxaa loo yaqaanaa NASA Curiosity. Waa baalkii NASA oo wax raadinayay nolol inay ka jirto, in lagu noolaa karo, in bani aadam ku noolaa karaan ayaa Maarsa. Waa aragtiin, waa meeraha afraad. Saddexdaas dhul, dhulkeena iyo labada dhul kale ka horeyso, Venus iyo Mercury ka horeeyaan. Kana waxaa waaye waa Maarsa haween ah oo dhulkiis markii baalkaa duuwaayo, kaamirada baalkii oo idin sheegaya ayaa duuwaayo. Waa haween aad u qurux badan tahay. Markay haween tahay, cerka saas u qurux badan yahay, asaa duuwaayo. Videogana waxaa soo duuwaya bahalka joogo ayaa duuwa. Mars in la aado sanadkan hadda, videogan hadda waa 2021-da waaye, waa sanad qarnigan labadaad waaye. Qarniga 19aad ee bilaabatay in la aasto, iyagoo tartan u wada galayaan Maraykanka iyo Ruushka aa tartan ku bilaabay in la wada aasto. Ilaa xilligaasna waa la aastaa, ilaa haddana waa la aastaa. Iska dhaafay Maraykanka, Ruushka, Jeenaha aas, Hindiya u dirtay, wadamo badanaa u direen in la wato. Wadamada ugu dambeeyay waxaa kamid ahaa Imaaraadka, saa idiin soo sheegay, satellite u diray in lasoo ogaado inay kusoo dul wareegaan caalamka. Anu waa wada jiraan satellite, laakiin bani aadan weli ma gaarin. Taasaa idin xaqiijinaa, bani aadan weli oo baalkan soo raacay weli lama soo gaarin. Markaas maxaa yeelay 7 bilood saana usoo soconaa, 7 bilood saana usoo soconaa, waa sanad iyo waxa la jiro aad waddada kusoo jiraanaysaa, waana halisteedana leedahay meelaha la maraayo. Dhulka Maarsa waa kaasaa idiin sheegay. Maarsa iyo dhulkeena waxay isku jiraan 140 milyan miles ama 225 milyan kilometer. Haddaa videogii hore aa dhaha 225 kilometer, iga raali noqda, hadalkaa dhaha waa boobsiiyaa. Sidoo kale Maarsa haddaa joogto oo adoo joogto hal sano, waxay u dhigmataa dhulkeena 2 sano. Adoo Maarsa joogo 2 sano aad joogto u dhigmataa Maarso marka hal sano dhulkeena laba bardhigo. Maxaa yeelay wareeg qoraxda uu ku sameynaya 678 maalmood keena waa 365 maalmood, waa double waay. Markaas qoraxda ay ka fog tahay. Maarsa aad u qabow badan yahay, laguma noolaa karo. Maxaa kale, bini aadam ku noolaa karaa mise maku noolaa karo? Sheekada bini aadam kuma noolaa karo. Maxaa yeelay number 1 waxay u baahan tahay, bini aadamka waxay u baahan yihiin oxygen u baahan tahay. Maarsa waxaa ku badan sunta, ku badan sunta oo carbon dioxide, 95% waa carbon dioxide waay. Wax oxygen wuu yaryahay, oxygen maba laga yaqaano meeshaas. Maxaa yeelay oxygenka saaid uu yaryahay. Bini aadamka mida ku nool, bini aadamka oxygen wuxuu u baahan yahay 21% sida dhulkeena ah. 75% waa nitrogenka, inta kalena waa waxaa waaye waa argon iyo waxyaabo kaleed, waa carbon dioxide waaye. So Marsa wuxuu kaloo leeyahay baalkaa arkaysa isigna baalka duuwaay waayo adii sheegaya Perseverance waxaa la lahaa rover. Lugihiis waa aragta, xataa waa dhaawacay noqdeen, ma jirto dhulka dhagxaanta. Maxaa yeelay Marsa waa guduud. Wuxuu guduud u yahay iron, maxaa lahay, iron, maxaa lahay, oxide-ka ku badan, maadada birta ayaa saad ugu badan. Waa aragtiin bahaladii dhammaay oo lugihii dhammaay waa dulduleeshmeen. Baalka saasuu kugu duuba dhulkiis waa arkaas, dhul waxaa u malaysaa oo saxare saxare ah aa u malaysaa. Calaamadahaas hadduu kuu duubay, waxaa laga yaabaa calaamadaha si uu kusoo sheega inay wax dhulka soo baxeen, inay bahala ama dhulka soo baxeen ay sheegayaan, laakiin lama hubo ilaa hadda, wax xaqiijin ah lama sheegi karo. Marsa sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay haddaa gravitygiis aad u yaryahay. Maxaa yeelay haddaa dhulka 100 kilogram aa ku tahay dhulkeena haddaa ku noolnahay aniga, haddaa Maarsa imaado 38 kilogram aa noqonaysaa. Wuxuu kale Maarsa waa intaas aa idinkaga sheegi karaa information. Waana mahadsantihiin daawashadiin. Haddaa intaa lasoo gaarto videoga, soo follow garay.